Waa maalin Axada, 21-ka bisha Agoosto, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan khasaaraha ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat oo la shaaciyey.
Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaalada.
Carruur uu dhalay sarkaal ciidan oo lagu laayay qarax ka dhacay Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo dhaariyey xildhibaan golaha shacabka ah. Xisbiga keliya oo ay samaysteen Soomaalida Kenya oo ku biiray isbaahisiga Ruto iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Wariye u dhalatay dalka Ruushka oo falanqaysa arrimaha siyaasadda oo lagu magacaabo Darya Dugina ayaa lagu dilay bam u muuqda in lagu rakibay gaariga ay wadatay. Miss Dugina oo si cad u taageerta duulaanka Moscow ee Ukraine ayaa ahayd inan u dhalay nin caan ah oo aaminsan afkaar markaasi wadaniyadda xagjirnima. Waxa uu muddo dheer u ololeynaya abuurista boqortooyo cusub oo Ruushka ah, fikirkaasi oo horseeday in madaxweyne Putin uu ku duulo Ukraine. Laba nin oo u kala dhashay Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu xiray dalka Albaniya kadib markii lagu eedeeyay basaasnimo ayna weerareen ilaalo ka hor istaagtay in ay galaan warshad hubka lagu farsameeyo. Laba ka mid ah ilaalada warshadaasi ayaa isbitaalka la dhigay si looga daaweeyo dhaawacyo ka soo gaaray indhaha kadib markii lagu buufiyey walxa kimika. Dalka Albaniya ayaa xubin ka ah isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa hoteel ku yaala magaalada Muqdisho ka nadiifinaya walxaha qarxa, waxaana tani ay qayb ka tahay howlgal lagu soo afjaray weerar socday 30 saacadood oo ay qaadeen Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegaya in la dilay dhammaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee goobtaasi soo weeraray, balse kooxda ayaa dhankooda sheegay in qaar ka mid ah dadkii weerarka fuliya ay goobtaasi ka baxsadeen. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ugu yaraan 20 qof oo rayida lagu dilay weerarkaasi. Shaqaale ka shaqeeya tikada konteenarada ugu weyna dalka Britain ee Felixstowe ayaa ku dhaqaaqay shaqo joojin markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Shaqo joojinta oo socon doonta muddo 8 maalmood ah ayna ka qaybgalayaan 1900 oo shaqaale ayaa waxa ay ku dalbanayaan in mushaar kordhin loo sameeyo maadaama sicir bararka uu heel sare gaaray. Dekadda ayaa waxaa ka soo dega kala bar badeecooyinka la keeno dalka Britain. Robert Morton oo ah sarkaal ka tirsan ururka ay ku bahaysan yihiin ururka ugu weyn UK ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa sheegaya in shaqaalaha dekadda ay si aad u caraysan yihiin.
The people in Felixstowe aren't particularly militant people.
Dadka ku nool Felixstowe ma ahan kuwo si gaar ah u dagaalamaya, taasna waxaa lagu muujiyey xaqiiqda ah in muddo 30 sano ah aysan jirin wax muran ah oo halkan ka taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, dadku hadda aad ayay uga caraysan yihiin shirkad faa'iiday 283 milyan oo dollar, aysanna doonayn in faa'iidadaasi ay dadka la wadaagto. Marka dadku aad iyo aad ayay u caraysan yihiin, taasina waxay sababi kartaa shaqo joojin, wayna caddahay.
In the vote for a strike, it's obvious.
Hay'adda Laanqeyrta Cas ee Iiraan ayaa sheegtay in 1 milyan oo dhalo oo biyo ah ay geysay magaalada Hamdaan, halkaasi oo ay ka jirto biyo la'aan ba'an. Magaalada Xamdaan oo ku taalla bartamaha gobolka galbeedka Iiraan ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka jira gabaabsi dhanka biyaha. Gudoomiyaha gobolkaas ayaa sheegaya in meelaha qaar gebi ahaanba laga jaray biyaha. Warkii dunidana waa naga intaan, dib idinku celiyo Shiil iyo barnaamijka intiisa kale.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinaya warkii caalamka. Aan ku bilownay, booliska Soomaaliya ayaa sheegay in dad ka badan 100 qof laga soo badbaadiyey intii uu socday howlgalkii ay ciidamada ammaanku dib ugula wareegeen Hotel Xayaat oo magaalada Muqdisho ku yaalla, oo in ka badan 30 saacadood ay ku dagaalamayeen ama ay ku dhex jireen dabley hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Booliska waxaa kale oo intaa ku daray in hadda hoteelka ay ka socoto nadiifinta araaga walxaha qarxa. In ka badan 20 qof ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen weerarka hoteelka Xayaat, tiro ka badan 50 qofna ay ku dhaawacmeen. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, waxaa hadda qadka Lucy Life Si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal ka waran xaaladdu hadda?
Maxamedow, hadda waxaan joogaa dibadda hoteelka Xayaat oo ah halkii uu weerarku ka bilowday habeennimadii Jimcaha ee ay Sabtidu soo gelaysay. Hoteelka iyo agagaarkiisaba waxaa ka muuqda burbur xoog leh, inkastoo hadda aad mooddo inay xaaladdu si caadiya kusoo laabanayso oo dadka qaarkii loo ogolaaday in ay halkan yimaadaan. Waxaa ii muuqda shaqaalaha shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa korontada oo halkan raba inay dayactir ka sameeyaan waayaradii korontada iyo kuwii taleefanada ee ku go'ay qaraxyadii iyo rasaastii faraha badnayd ee dhowr iyo soddonka saacadood ee halkan ka socotay. Khasaarad baaxad leh ayaa halkan ka dhacay. Goor sii horreysayna taliyaha booliska Jenaraal Xijaar waxa uu sheegay in howlgalkii halkaasi ka socday lasoo gabagabeeyey xalay. Waqti dambe waxa uu sheegay in dad ka badan 100 qof lasoo badbaadiyey, laakiin wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji oo isna hadlayay waxa uu sheegay in ay halkan ku dhinteen inta la xaqiijiyo oo isbitaalada la geeyey meydadka 21 qof. Waxa uu sheegay in dhaawaca dad ka badan 100 qof iyana isbitaalada la gaarsiiyey.
Xogta wasaaradda caafimaadka ay ka soo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hosbitaalada muddadii lasoo dhaafay ee weeraradu socdeen. Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaalada. Tirada guud ee dhaawaca ee ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeyo xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag.
Waxaa ugu dambeeyey warbixintii Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay Ibraahim, waa dib baan ugu noqon doonaa, hase yeeshee wararkaas ayaa waxa ay sheegayaan in haatan lasoo gabagabeeyey howlgalkii halkaasi ka socday oo qaatay muddo aad u dheer.
Kaasi wuxuu ahaa Soomaaliya Dr. Cali Xaaji oo ka hadlayay khasaaraha dadkii halkaasi wax ku noqday. Taliyaha booliska Jenaraal Xijaar oo isna goorsii horeysa hadlayay waxa uu sheegay in in ka badan 100 qof laga soo badbaadiyey intii howlgalku socday dhowr iyo soddonka saacadood. Waxa ciidamada ammaanku ay nadiifin ka wadaan hadda hoteelkii weerarku ka bilowday habeennimadii Jimcaha.
Muddadii howlgalku socday, hay'adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay'adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku dhacani uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xijaar oo goorsii horreysay meel aan ka fogeen halka weerarku ka dhacay ee wariyaasha kula hadlayay. Hadda oon hoteelka dibaddiisa joogo, gudihiisa looma ogola inay u gudbaan dadka caadiga ah iyo wariyaasha. Gawaarida dagaalka ayaa dhinac kasta ka yaalla, ciidamada ammaanka ayaa taagan. Dabcanna waxaa la filayaa in sidoo kale ay halkani ka hadlaan xubno ka tirsan dowladda. Dadka kale bulshada halkan yimid ganacsiyadoodii iyo dukaamadoodii ayay dib u eegayaan burburkii gaaray iyo khasaaraha halkan ka dhacay. Maxamed.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan. Dadka dhegaysanaya idaacadda ayaa waxa ay kasoo dhiibanayaan fikradooda dhinaca Facebooka. Waxaa ka mid ah Saciid Maxamed oo Gaalkacyo jooga. Waxa uu leeyahay arrintan waa mid aan loo dulqaadan karin, waayo muddo 30 saacadood ah in laga dagaalamo hotel oo lagula dagaalamo dad aad u yar oo soo weeraray waa mid aan la qaadan karin, ayuu yidhi. Saalax Maxamed isaguna waxa uu joogaa Muqdisho. Waxa uu leeyahay Arrintan waxa ay muujinaysaa in loo baahan yahay in wax laga bedelo qaabka loo wajahayo kooxaha weerarada ka geysta hoteelada. Kuwaasna waxay ahaayeen dadweynaha ama dhegeystayaasha dhinaca Facebook aarada soo dhiibanayay. Haddana aynu aadno dhinaca magaalada Kismaayo. Saddex caruura oo uu dhalay sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo lagu magacaabo Gaashaanle Mukhtaar Cabdiweli Ramsi ayaa ku dhintay qarax xalay ee ka dhacay gurigooda oo ku yaala magaalada Kismaayo. Saddex kale iyo sarkaalka ayaa dhaawacooda waxaa loo qaaday caasimadda Muqdisho, mana jirto cid ilaa haatan sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland, Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi, ayaan ka waraystay sida ay wax u dhaceen.
Ninkan sargaalka oo gurigiisa jooga, carruurtiisii la jooga, yaa miinada lala beegsaday. Hay-adda sirdoonku baadhitaanka hadda ay sameeyeen, waxaad moodaabay ugu dhaheen guriga dhexdiisa baasha inay ka qarax.
Maadaama uu ahaa sarkaal oo ciidamada Jubbaland ka tirsan, guriga miyaanay jirin wax ilaalo ah oo la joogtay ama isaga mar walba la socon jirtay oo ka warqabtay xaaladdu mar walba sida ay?
Qadarku markuu dhacayo, wax walba waxaa laga yaabaa inuu maaragtay siduu ahaan jiray inuu iska bedelo. Sargaalka oo ilmihiisu la joogay, wax markaa muxuu ahaay dad oo kale oo reerkiisa markaan ahayn oo markaa meesha taagnaa ma jiro. Carruurta qaarna waxay maaragtay ku maqnaayeen iskuul bay ku maqnaayeen, qaybna way la joogtay. Marka waxaa wax ku waxyeeloobay isagii iyo lix ilmood oo isagu uu dhalay. Carruurta saddex way dhimatay, laba iyo isagii Xamar baa loo qaaday.
Isaga xaaladiisu waa sidee hadda?
Xaaladiisu aad bay culus tahay, lugaha ayaa maaragtay aad wax uga gaadheen. Xanuun looma dhinto, laakiin luguhu aad buu uga dhaawacay.
Marka ma jirtaa cid loo qabtay arrintan oo lagu tuhmayo?
Maya, hadda weli waxa looma qabanin, laakiin dee hay-aduhu amnigu way ku jiraan, hawsha waa lagu guda jiraa. Mar walba dhacdooyinkana way iska dhacayaan. Nimanku waa niman dadkii bay ku dhex jiraan, ma garanaysid ruuxa kaa hor yimid inuu iyag yahay inuusan ahay. In markaa uu falku dhacay, ruuxii falka markaa samaynaya in la qabto mooyeene, waxaa laga yaabaaba maaragtay xalay kii sameeyey oo Ismaaciil hadda ka sameeyey falkaa ka sameeyey inuu bannaankaba u baxay baa laga yaabaa. Saa ay tahay haddana hay-adaha amnigu baadhitaankoodii way wadaan iyo dadaalkoodii.
Kooxahan oo aad sheegtay inay idinku dhex jiraan oo aan dadka laga garan karin, feejignaanta aad ka qaadateen intee la eg tahay?
Aad bay u badan tahay. Waxaa weeye sidii awal hore la isula falgalahayay si ka xoog badan oo ka firfircoon hadda muxuu ahaye la go'aansaday maaragtay in hawshaa laga howlgalo.
Marka goobaha dadka isugu yimaadaan iyo meelaha dadka saraakiisha ay joogaan oo kale, adinku ma bixisaan fariimo ah in laga digtoonaado kooxahan iyagu wada dhibaatooyinkan?
Horey baa loo dhigay arrinta ayada, digniinta guryaha ay joogaan saraakiishu inay aad maarata u feejignaadaan horey baa markaa loo bixiyey. Laakiin de qadarku markuu dhacahayo waxaa weeye wax walba Ilaahay amarkiisa waad garanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay kala fakadaan ba wixii. Wada shaqaynta ciidamada iyo bulshaduna aad bay u fiican tahay. Sidaas awal hore maarata Jubbaland kusoo mari gaadhay.
Haddii wada shaqayntiinu sidaas tahay, maxaa keenay in kooxahan dhexdiina ka faa'iidaystaan oo dhibaatooyin ay geystaan?
Adduunka oo dhan falalku way ka dhacaan, haddana maaragtay annaga de waan kasii xag jirnaa oo Soomaali haddaan nahay maaragtay dadkan hawsha ku dhex jira ee hadda kooxahaas maaragtay hadda nala dagaalamaya waa jir ahaana waa anagii muuqaalkii soomaalinimadkii. Waxa weeye waa barnaamij aad u culus oo u baahan muxuu ahay feejignaan iyo diyaargarow aad u fara badan.
Kaasina waxa uu ahaa Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysanaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta loo dhaariyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, kadib markii uu xilka ka dhigay bishii Meey ee sanadkan, markaasoo looga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee la qabtay. Dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya in madaxweyne kasta oo muddo xileedkiisu dhammaado uu noqonayo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay. Waa tahay, haatanna aan u gudubno dhinacaasi Russia. Gabar u dhulay nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la dilay xilli ay maraysay waddo u dhow caasimadda Moscow. Gaari ay wadatay ayaa lagu qarxiyey, waxaana la rumaysan yahay in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa aabaheed Alexander Dugin. Axmed Mursal ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Darya Dugina iyo aabaheed Alexander Dugin ayaa ka qayb galay xaflad ay isugu tageen dadka fanka jecel oo ka dhacday deegaanka Sakharovo, halkaas oo uu hadal ka jeediyey odaygaas faylasoofka ahi. Qorshuhu wuxuu ahaa in Darya iyo aabaheed Dugin ay wadajir uga soo laabtaan xafladda, balse Alexander ayaa gabadhiisa u sheegay inuu ka hari doono.
Muuqaal aan la xaqiijin oo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa muujinaya Master Dugin oo wejigiisu argagax ka muuqdo, islamarkaana daawanaya kooxaha gurmadka degdega ah oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay. Baarayaasha ayaa xaqiijiyey in Darya Dugina ay isla goobta ku nafbaxday. Khubarada qaraxyada ayaa baaraya nooca qaraxa loo adeegsaday dilka gabadhaas uu dhalay Putin saaxiibkiis. Darya Dugina ayaa qudheedu ahayd wariye caan ah oo si weyn u taageertay duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, waxaana horraantii sanadkan cunaqabatayn saaray dalalka Maraykanka iyo UK oo ku eedeeyey Darya inay faafisay warar been abuur ah oo ku aadan duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Qoraalada Alexander Dugin ayaa la rumaysan yahay inay dhiirigelin weyn u yihiin madaxweyne Putin, waxaana lagu tilmaamaa maskaxda uu ka shidaal qaato hogaamiyaha Ruushku.
Watahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Xisbiga United Democratic Movement, UDM, oo uu aasaasay barasaabkii hore ee Mandera Cali Ibraahim Roble ayaa ku biiray isbahaysiga uu hogaamiyo madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto. UDM ayaa ka baxay Raila Odinga oo sheegay inuu qaadacay natiijada doorashadii 9-kii bishan ka dhacday Kenya, uuna dacwadiisa u gudbin doono maxkamadda ugu sarreysa dalka. Haddaba shacabka Mandheera sidee ayay u arkaan go'aanka uu qaatay xisbiga UDM? Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay BBC-da.
Anigoo magacayda Cabdifataax Axmed Nuno ah, magaalada Madheera jooga. Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa xisbiga UDM oo aad iyo aad u guulaystay, xisbigaas oo ah xisbiga Soomaalida ay leedahay oo xoolo dhaqatada ay leedahay. Madaxweynihii waddanka hadda soo qabsay oo Ruto oo si degdeg haddana ugu yeertay xisbigii UDM oo maaragtay xisbiga isaga la kulmay, haddana aadaan u soo dhawaynaynaa, waana taageersanahay inay sida iyada yeelaan. Oo maaragtay wasiirka nooisan uu leeyahay ninku u horreeya siin doona Madheera inay noqon doontaan aad ugu rajaynayna insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Kaduru oo ku sugan magaalada Mandheera. Aragtida haddii aan ka sheegta xisbiga UDM, aan waxaan u arkaa UDM baa loo baahan yahay. Marka UDM party oo hogaaminaya Senator Cali Roba, maadaama ay leeyihiin MPL oo toddoba ah, laba barasab iyo laba senator, 40 MCA iyo hal woman rep. Aad ugu faraxsanahay inaan helnay party Kenya ah, hogaamiyaha xisbiga UDM oo hadda senatorka ah Cali Ibrahim Roba inuu noo keenay party kaasoo marka UDA ku biiray. Waxaana filaynaa inaan heli doono xibnahan hore u helin dowladda aan ku lahayn inaan heli doono insha Allah.
Magacaydu waxaa la yidhahdaa Cabdi Macalim Xasan. Xisbigii Mandera County ku guulaystay oo la yidhahdo UDM inay ku biireen xisbiga la yidhaahda UDA. Aniga waxaan u arkaa arrintaas in aad iyo aad loogu fududaaday, ay ugu fududaadeen nimankaas, sababtoo ah meeshii lagu qooyey waxaa la yidhahdaa waa lagu qalalsadaa. Xisbigii oon weliba kala bixin ayaa lagu cararay inay galaan UDA. Taasna waxaan u arkaa war aad iyo aad ay ugu fududaadeen nimankaas, gafana iyo senataagaba iyo inta raacsan oo reer Mandera ah, sababtoo ah xakamad baa la aaday. Xakamadda markii la aaday intay ka kala baxeen hataa way sugi waayeen. Haddii hadda aad kuwan aadeen oo UDA aad aadeen oo haddina ODM beri guulaysata, xaggeed ku laabanaysaan? Taas waxaan u malaynaa aad iyo aad baad ugu fududaateen, inkastood madaxda Mandera County tihiin, dib u eeg ku sameeya arrintaas. Waa bilahi tawfiiq.
Magacayga waa Injineer Hilo Ibraahim Daahir oo ku nool magaalada Mandheera. Waxaan ku faraxsannahay inuu UDA ay u baahan tahay UDM. Waxaan leeyahay senataga khayr Allah siiyo dadaalku geliyey iyo juhdiga farada badan uu geliyey, waa ugu mahad celinaynaa maadaama maanta Waqooyi Bari ay ku faanaysa magaca UDM.
Maxamed Axmed Samaan oo joogo magaalada Mandheera. Waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad xisbigeenna oo markii ugu horreysay UDM oo ku biiray xisbiga UDA oo hadda shaqada mataqaana dalka la wareegay madaxweyne Ruto. Arrintaa iyada arrin muhiim ah waaye, waa waxaan sugaynay. Kolba waxaa waaye Soomaalida wax ku maamaadaa, ninkii habartay guursid waa adeerkay. Ninkii talada marka ayada mataqaana waddanka la wareegay inay mataqaana lala shaqeeyo oo lala madoobo waa wax muhiim ah. Arrintaas aad baan u soo dhaweynayna oo ku faraxsannahay.
Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiliibaan Axmed Turji, ku nool magaalada Mandheera. Waxaan ka mid ahay shacabkii Ruto oo coday. Guushiiseedaba waa dad badan tahay, rag aanba soo dhisin oon ognahay oo ay ka mid yihiin nimankan la yidhaha UDM oo walaalaheen ah, haddana ay ordeen oo magaalada Ruto haddana hoosta ay ka galeen oo ay leeyihiin Ruto maaragtay bal hana mogaanin. Maxkamadna ay taalla doorashada madaxweynenimada weli maxkamad ay taallo oo berri haddii maxkamadda ay soo celiso oo haddana la dhaha Raila a guulaystay, waxay samayn doonaan ma aqaan. Haddana ma ordi doonaan, haddana ma Raila oo haddana adaan kusoo dhisnay ma ay dhihi doonaan, ma halkii ay ku adkaysan doonaan oo Ruto isdaba taagi doonaan? Marka aan naftigeydana waxaan u arkaa arrintaas inay magaalada deg deg badan iyo magaranaysaa fadqallo badan ay ku jiraan oo orodkooda iska badan yahaan u arkaa.
Magacayga waa Maxamed Xuseen oo ku nool magaalada Mandheera, ku magac dheer Spider. Haddii aan ka hadla fikradda ama ra'yiga ah UDM oo ku biirtay Kenya Kwanza ama UDA sida loo yaqaano madaxweyne Ruto Hogaaminaya UDA waxay u baahan tahay UDM. Labada xisbi waa isku danaysanayaan. Haddii la fiiriyo, xisbiga UDM wuxuu helahayaa horaan waxa Mandera County ama Northeastern aan laga helin ayuu hadda u keenahayaa Northeastern. Xisbigan kalena baarlamaanka aqlabiyadda ugu badan inuu ka helayo rajaynahaya. Marka labada meelba faa'iida ugu jirto. Reer Northeastern saa u nahayna faa'iido aan hore u heli jirin inaan heli doonaan aaminsannahay. Waxaana si gaar ahaaneed si guud ahaan ugu mahad celinaynaa Alle ka sokow Cali Ibraahim Roba, gaabanihii hore oo hadda ah senatarka Mandera, hogaamiyaha xisbiga UDM.
Magacayga waa Xasan Bardad Isaaq oo ku nool Mandera County. Dadkii laga soo doortay Mandera xoogaa fudayd ayaa ka muuqda. Fudayd ka muuqda waxaa waaye mar hore ma dooranin ninkaan, lama soconin. Haddana mar labaad baashiyo kiis iyo maxkamadda iska dawareed ku jirta iyadoo warkii kala bixin inay ku biiraan, xogo waxaan u arkaa fudayd inay tahay oo ka fiirsasho ay dhineed ayaan u arkaa ra'yigayda.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahayd qaar ka mid ah shacabka Mandheera oo la hadlay BBC da. Haatanna ciyaarihii galabta ilaa caawa waxaa jira ciyaaro ay ku jiraan Leeds United oo la kulmaysa Chelsea. Ciyaartaasina waxay dhacaysaa 4ta galabnimo. West Ham iyo Brighton ayaa ciyaaraya. Sidoo kale Newcastle United iyo Manchester Cityna way ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa jira ciyaaro kale oo iyana dhinaca La Ligaha, Atletico Bilbao iyo Valencia ayaa ka mid ah. Waxaana intaasi inoogu dhan qaybtii ciyaaraha. Haatanna aanu u gudubno dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ruqiye Maxamed Jaamac oo joogto Wisil. Waxay baafinaysaa Jamaal Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ruqiye Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Muumin Cali Aadan oo joogo Borama waxa uu baafinayaa Dahabo Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cali Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumin Cali Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Burhaan Cabdi Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sahro Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Burhaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Aadan Cali Macow oo joogo Mahadaay waxa uu baafinayaa Maryamo Cali Macow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ethiopia sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Cali Macow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aadan Cali Macow, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Maxamuud Cali Geedi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Wardi Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Wardi Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Makaraan Aadan Yuusuf oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Ismaaciil Aadan Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Aadan Yuusuf ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Makaraan Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Rooble Nuur Siyaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Khaasim Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Faransiiska 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaasim Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Rooble Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Mawliid Xuseen Aadan oo jooga Borama waxa uu baafinayaa Yuusuf Xuseen Aadan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xuseen Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Mawliid Xuseen Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Najmo Aadan Cumar oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Hani Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najmo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Caaisho Xasan Fanax oo joogta Xaaji Cali waxay baafinaysaa Makaraan Xasan Fanax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Addis Ababa sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Makaraan Xasan Fanax amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Caaisho Xasan Fanax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Mahad Axmed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sokorey Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sokorey Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Dalmar Kaynaan Mukhtaar oo joogo Balcad waxa uu baafinayaa Mulki Keynaan Mukhtaar waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Kaynaan Mukhtaar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dalmar Kaynaan Mukhtaar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Siyaad Cali Cabdi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mustafa Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Australia 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siyaad Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Yuusuf Axmed Siciid oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya, Dirdhaba, sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Axmed Siciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Yuusuf Axmed Siciid, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Xaashi Maxamed Kaariye oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Jamaal Xirsi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaashi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Duraan Cabdi Shire oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Hanad Cabdi Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Cabdi Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Duraan Cabdi Shire, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Bashiir Xasan Yuusuf oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Saadiq Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Saadiq Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bashiir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Muuse Abshir Cali oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Nuur Abshir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yeman sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nuur Abshir Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuse Abshir Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Felis Xasan Yuusuf oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xamdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Mahad Aadan Cumar oo joogo Wisil waxa uu baafinayaa Fahmo Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahmo Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Mahad Aadan Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Jaamac Cabdikariin Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Astur Cabdikariim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Astur Cabdikariim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jaamac Cabdikariim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Aamina Daahir Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xadiyo Daahir Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qatar sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xadiyo Daahir Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamina Daahir Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daahir Cali Faarax oo jooga Wisil waxa uu baafinaya Sucdi Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucdi Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Jamaad Xasan Salaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sacdiyo Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiyo Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamaad Xasan Salaad, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Duraan Siyaad Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hani Siyaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Arda Xasan Yaasiin oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Xaashi Xasan Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Xasan Yaasiin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Arda Xasan Yaasiin, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Yurub Cali Faarax oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Maymuun Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Mudan Cabdi Cumar oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Safiya Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2011-kii. Haddaba.
Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Maxamed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mudan Cabdi Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Yaxya Axmed Cali oo jooga Wisil. Waxa uu baafinayaa Amran Axmed Cali, waxa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amran Axmed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yaxya Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil. Baafintiina maanta oo naga inta ah.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkeena duhurnimo ee maanta.